Adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban. Sidoo kaleete waxaa jirta maamaa tidhaahdaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifso ayaa laga helaa, ninkii seexdaana siciisu dibi dhala. Ceerigaabo in badan waynu ku soo celcelinay, in badanna waynu sheegnay in dagaal ujoog ay noqonayso, sidoo kaleetana xaaladda dagaal ee Ceerigaabo ka taagana ay qarxayso. Waxyaabaha ay soo gaadhaya ee magaalada Ceerigaabo iga soo gaadhaya oo wax idinkuna aad ogtihiin anaan ogahay, balse xogo dheeraad ah iyo information dheeraad ah oo ka soo kordhay baa bartooda idugula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale halkan idugula wadaagi doonaa maxaa keenay dagaalkan, sidee buu dagaalkan u dhacay ama ku bilowmay. Taas ayaan doonaya horta markii aan idiin sheego, waayo dagaal inuu dhacay waa la wada ogyahay, laakiin waxaan idiin sheegi doonaa sababta keentay in gacan la iskula tago. Taas waa qodob. Waxaan bartooda idugula wadaagi doonaa muuqaallo goosgoos ah oo aad u argagax badan, qaar ka mid ahna aad dhibsan doonto, macnaha magaalada Ceerigaabo ee jawigeedu deganaa sida uu noqday. Sida halkaa uga jeedaanna waa xaafadihii Ceerigaabo oo laysdhex ceydhsanayo.
Baashu waa istarayrkanay maraysaa xoolo iyo maxaa la carabaa, maxay wiiftada miyaad maqal?
Soo gidaarka guriga ku dhacday.
Gidaarkee?
Kaa gurigaaba wallahi.
Soo gidaarkaasay ku dhacday.
Gidaarkaasay ku dhacday be.
Gidaarkan ay xabadda ku dhacday ee ay sheegayaan waa guri gidaarkii, waa guri ay maati iyo caruuri ku jiraan, deganaan karaan. Guryo lamid ah oo caruur iyo maati ku jirtana haddaanu kani ku jirina kuwo kale ku dhacaysaa. Xabaddu indha ma leh. Nabadda la raadinayaa ma aha mid rag loo raadinayo rag dhargey, waa mid loo raadinaya maatida, haweenka iyo caruurta loo raadinayo. Maatidu waa mid labada dhinacba leh. Ceerigaabo dad baa ka talin jiray, nidaam baa ka jiray, system baa ka jiray Somaliland ah. Marka horta laga hadlo, reer Khaatumo waa ay diideen Somaliland, waa ay ku dagaalameen. Ha ku dagaalamaane, waxna waxaa lagu raadiyaa arrimo siyaasadeed, waxna waxaa lagu raadiyaa xoog. Waxa xoog waxa lagu raadiyaa marka ay tahay meeshu meel laysku dheeli tiran yahay. Ceerigaabo meel laysku dheeli tiran yahay maaha e, waa meel dhowr reerood wada degaan. Ha lagu kala bato, ha la kala yeesho, afni weyn maaha inaan reer hebel baa ugu badnaa. Waana iska cadday cidda iska lahayd ee deganayd iyo cidda la lahayd ee la deganaydba. Balse waxaa meesha talaax weeye in dadkii nabadda laga baryayey ee nabadda daaya la lahaa maanta sidii ay rabeen iyo nabad la-aantii xabad ay ugu darsantay. Bal haddabaan hore waxaan u sheegay, ninka nabadda laga baryo ee nabadda qaada loogu taag waayo, hadhow isagu nabadda baryaa. Nabad, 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 nabad.
Boqor, boqor, istareerka ka leexo dee, ile waa istareerka, waa halkaasaa la isla marayaa. Waa dhaaftay. Ush, xoolaa tahay dee, iska hordeyo degemdegemleyne. Adaa lagu adaa ciidanku ku dilayaan. Waarya, waarya, hoy neefow, waarya, hoy, war idinka ciidanku idin dilayaan, miyaa idin garanayaan? Dirays ma sideetide shicib.
Waa hagaag. Dadkii drace bay wada xidhan yihiin, qof shicibihiiba ma jiraba. Hal naaskeedna qof kastaaba gaadhay dhinac kastaba dagaal baa loogu wada biyo cabe. Dadka inta ugu badan marka xogtooda baadho ama hadaladooda aada u dhuuxo, waxay dadka badankooda taagan yihiin Ceergaabo in badan baa nabad colaad, nabad colaad, nabadda qaata, colaad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa, colaad baan doonaynaa soo noqnoqotay. Caadi ha loogu kala baxo, ha qaraxay dad baa lahaa. Wallaahi oo bilo oo tallaahi, waa waxayna dul yaallo, waa dadkeennii oo ina diidan, waa dadkeennii oo ina saluugsan, waa dadkeennii oo inaga gadoodsan. Marka waxaan oran lahaa reer Ceerigaabo iyo ciidanka iyo shacabka reer Ceerigaabo, cagta dhulka u yara dhiga. Macnaha markasta ogsoonaada inaad mas-uuliyadda idinku leedihiin, meeshaana mas-uul ka tihiin. Cidda meesha sheegata ama cidda meesha Ceerigaabo mas-uuliyaddeeda sheegata waa lagala xisaabtamaya aakhiro. Taa ha la ogaado. Marka taa halkaa aynu kaga nimaadno, waxaanu tusayaa muuqaal aada u naxdin badan. Waa wiil yar oo da'diisu 15 ilaa 12 inta udhaxaysa ay tahay. Waa uu naxsan yahay, xabad meel ka soo dhacaysu saa uu sii eegayaa luuq, toloma la isla soo jiiri doonaa, tolo miyaa la isla soo geli doonaa. Waa hagaag.
Haddaba Ceerigaabo dagaalkeedu siduu ku bilaabmay iyo siduu u dhacay iyo waxaa keentay maanta in gacanta Ceerigaabo layskugu saaro oo gacan xoog u kulul oo labada dhinacba ay isla galaan keentay, waxay ahayd check points ama isbaaro in meel ka mid a ay dhigteen ciidamada Khaatumo, taasoo ay yidhaahdeen waxaan cashuur ka qaadaynaa baabuurta, gawaadhadiina cashuur ay weydiiyeen, taasoo ciidamada Somalilandna ay ka jawaabeen. Ka jawaabistiina ay keentay inay qaybtii kalena dagaalanto, ciidankii Somalilandna ay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan ciddii dhigatay checkpointiga. Xogta kale ay soo gaadhsay iyaduna waxa ay tahay in dadkii qaar ka mid ah laqa qabtay oo hadda la hayo. Sidoo kaleeto arrintaasi waxa ay keentay inaan meel laba baarqab ka wada talin karin. Meel kasta waxay qurux badan ku qurux badan tahay marka la wada degayay in nidaam loo sameeyey la wada yeesho. Haddii nidaamka loo wada sameey yahay uu diido qofkaasi, waxay noqon doontaa kiina xoog weyn baa reerka u hadhayay noqonaysaa. Soomaaliduna sida ay wax iskugu sheegtaa waxay tahay inay xooggooda isku muquuriyaan. Dadka qaarna jugtay wax ku leeyihiin, dadka qaarna garashaday wax ku leeyihiin. Ceerigaabo sidaan arkayo waa magaalo aan baryo malaa waxba ku lahayne, jug inay wax ku leedahay aan u malaynayo. Waayo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaan aada uga hadlaynay nabadgelyadeeda, waxaynu aada uga hadlaynay labada dhinacba inay dadkeennii yahay. Hadda nowna waxaynu ka hadlaynaa in labada dhinacba dadkeennii yihiin, balse qaybna nabaddiid tahay, qaybna nabad doonayso. Inta lagu kala tegay baa waxay tahay waa nabad baan doonayaaye, nabad aynu ku wada joogno ila joog, iyo nabad ma doonayo kulama joogayo, keenna xoog weyn baa ku hadhaya. Halkaasuu hadalku marayaa marka runta laga hadlo. Dadkii way soo dareereen, dagaal bay igina boorinayaan. Ma jirto waxaasi lahaya, hala laayo, suuqooda hala gurto, hantidooda hala boob, halkaasaa la isla maraya. Ciidamada boolisku markiiba baabuur bay kaxaysteen, meeshii checkpointiga la dhigtay ee isbaarada la dhigtay bay asiibeen. Sida baabuurta halkaa uga arkaysaana waa baabuurtii ama xaajiyadihii ee booliska ee Somaliland. Horta Ilaahay waxaan u weydiinayna inuu Ilaahay nabadeeyo, waxaan Ilaahay mar labaad u weydiinaynaana dadka nabadda diidana Ilaahay nabadda garan siiyo. Nabadda iyadaa loo baahanyay ee nabaddu cidna uma baahna. Mar kasta iyo muuqaal kastana waan ku celiya, maqraatibaad iiga tii. Wallaahi nabadda ninka diidaa hadhow buu raadiyaa, ninka nabadda doonayaana hadhow buu lumiyaa, wallaahi dabadiisa lama soo qabto. Marka intaynu ka hordaynaa Wine Town intay dhowdhowdahay waa la arkayaa dagaalka saasaantiisii inaan la dhayalsanin. Wine Town